Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa yaa xaajiyadii runsheeg ahayd, runsheeg, hooyadii runsheeg ahayd, gabadhii runsheeg ahayd, yaa gabadhii dhaqanka ilaalinaysay gabdhaha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan, rag iyo dumarba. Dhaqanka in la ilaaliyo waa waajib, waayo dhaqanku waxa weeye waxa nalaga arkayo, sawirkeenna weeye, waxa aan nahay, waxa lagala soo dhexbaxayo weeye. Diintaa noo raacda oo iyadana ah midana xakamaynaysa. Marka intaasu araar bay iga ahayd oo soo araaranayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Mrs Wall ahayd, Najma, iyo ninkii Sharma Boy ahaa arrintooda. Waxa social mediaha ka socda, siday isula hadlayaan, sida ay, maxaan ku iraahdaa, ay sirahoodii dibadda usoo dhigeen, siday u qarsan kari waayeen. Dabcan asagu kama hadlin, iyadaa bilowday, iyada ayaa utun ku taagnayd, iyada ayaa dhibanayd. Hadda ninku intuu habeen raaxaysto iska dhaqaaqa, iyadaa wax looga tegay. Iyada ayaa maanta waxaa laleeyahay xaamilo weeye. Awal anigu waxaan islahaa malaha waa lagu sheegayaa oo armay been tahay, oo gabaray saaxiib ahaayeen ayaa sheegaysa intay ismaageen inay uur leedahay. Gabar iyadana Maraykanka la joogta ayaa sheegaysay. Marka waxaan islahaa dumarku markay isdagaalaan waa kuwa iscaaye, armay cay ay ka tahay. Laakiin waxaa xaqiiq ah kolley inuu dhibaato weyn u geystay. Waxay tiri noloshaydii buu burburiye. Waxay tiri I wish inuu neefta waaye tiri, calashaan I wish inuu dhinto weeye. Neefta haddaa weydid aad ku neefsanaysid, waxa aad ku neefsanaysa, aad ku noosha waa neeftaas. Bini aadanku wuxuu ku socdo waa neefta. I wish, ay tiri, inuu neefta waayo. Waxaan jeclaan lahaa weeye inuu dhinto, uu nolol xumo ku noolaado, oo maxaan ku irahdaa, isheeg, uu dhibaato galo ayaan jeclaan lahaa, ay tiri, uu silic iyo rafaad uu galo. Waxay tiri waa qof, maxaan ku irahdaa, naxariis daran, qof muslimba aan ahayn bay tiri. Nolol xumaana u rajaynayaa bay tiri. Muslim ma ahan bay tiri, diinta islaamkana kumaba jiray tiri. Ninkan waa qof aan naxariis lahayn. Isagii waa soo jawaabay. Muxuu ku soo jawaabay? Waa ninkaas raabiistaha ah, runtii aadna waa u maskax badan yahay. Isla markiiba wax soo samaynaya asagoo saa u taagan, heesihiisa dhan isagaa samaystaa layiri, balaayo wey. Wuu soo jawaabay Sharma Boy. Muxuu kusoo jawaabay? Waxyaabo wasaq ah oo inaa lilah, ciyaal suuq haddaad hoostaada dhigto, wallaahi bilaa saas baa kuu dambaysa. Waa ciyaal suuqi oo number one ah. Muxuu yiri? Waa cunay, waa cunay, waa cunay neefkaas, ani waa cunay. Yaa wuxuu yiri oo kale waan dilay, waan dilay, waan dilay, waan ka dhex baxay kuyi. Waa cunay, waa cunay, waa cunay neefkaas, ani waa cunay, waan ka dhex baxay, waan dilay, waan dilay. Iyadoo kulaha waan geliyey, haa, waan geliyey, waan geliyey, waan qalay, waan qalay, iyadoon rabin xataa ani waan qalay. Baby dharka siib, igu niikniiki aan dhaha buu yiri. Wixii sariirtii ayuuba dibadda keena. Balaayo nahooy miswale, adigoon hadlin kuu roonayda balaayo kugu dhacay weyday, adigoon hadlin kuu roonaan lahayda ciyaal suuq baad iskula hadashay. Saa waa kaas wixii dhacay oo dhan halkaasuu soo dhigay. Inay tani dhacaysana annagoo dhan waa u jeednay, ummadda Soomaaliyeed. Najma, adoo hooyo leh, adoo aabbo leh, adigoo tol leh, adigoo ilma adeer leh, adigoo walaalo leh, dabcan rag iyo dumarba walaalo ahaa ay yihiin ay kula dhasheen, adoo qaraabo leh ayaad halkaas maxafalka public-ga la soo fadhiisatay nin adoo salaaxaya, adoo dhuuqdhuuqaya, adigoo oo maxaan ku irahda laabtiisoo qaawan ku jiifa, adoo timaha faraha u gelgelinaya.
Sariir adinkoo jooga. Marka tan inay dhacayso waa u jeednay, ya foolxumadan inay soo socoto waa wada arkaynay. Marka Ilaah baad ka dheeraateen adigii isagaba. Waxaad noqoteen laba zaani, waxaad noqoteen, waxaad tihiin dad xun. Maxaa kuu geeya ninkaas ciyaala suuqa? Maxaa kuu geeya nin reerkiisiiba soo dumiyey, nin reerkiisiiba kasoo tegay iyo caruurtiisii uu dhalay? Maxaa kuu geeyey gabadha aragta ee geenyada ee quruxda badan iyo ee caruurta qurquruxda badan u dhashay kasoo tegay? Maxaa kuu geeyey? Balaayo ayaa cagaha la gashay, dhiiri baad dhex dabaalatay. Ninkaana hadda ka horna waa kasoo hadlay, warbixin la isoo siiyey hadda ka hor waad jeclayd intuusan guursanba. Maxaan ku idhaahdaa, gabadhi malyuun maanka ahayd baad isjeclaydeen baa li, baad shukaansan jirtaa li, baad jeclayd isagoo Xamar joogaa layiri, oo waagaasba aan nololba haysan ayaad jeclayd baa layiri. Fanka waaguu soo bilbilaabay, naaguu fanaan jecela. Acuudu billah, fanaan haddayba arkaanba labada lugood ba waah kala siinaya. Naamaa labadaada lugood ka adkaatid, naxariis ma laha. Dee kuu naxariisan maa nin aad yaa hebelkii ugu yeertay qaski qas yaa diidaya? Ninna ma diiday dheheen. Haa, nin baaba yiriba, qas hadduu daleel yaal ninna ma diido. Yaa marka qaskaaga adaa daleel cidla dhiga. Daleel oo dadka aan garanayn waxaa waa cidlada, cidla bannaan qas laga helay qof diidaya ma laha, nin diidaya ma leh, nin walba waa darsanaya wadaanta ahey. Marka gabar yahay, kuu naxariisan maayo nin aad iska celin weyday. Yaa labadaada lugood agtood, bal meesha fog uu jiro arag, meel fog buu ku yaalaa, baad labada lugood waay ka kala dhigtay, weyn ka dhigtay, kala fidisay, aad tiri tag halkaa tag. Dee wuu tegay isaga, waa yaqaanaa malabka ka maqane, macaankii wuu soo dhadhamiyey, waa soo muudsaday, waa soo shiiqsaday. Haddana muxuu ku yiri? Ya muxuu ku yiri? Waa cunay, waa cunay, waa cunay, ani neefkaas waa cunay. Ya muxuu ku yiri? Waa dilay, waa dilay, waa dilay. Ya waa ka dhex baxay, waan geliyey, waan geliyey. Yab, waa ciyaal suuq number one. Ya at least ya Ilaahay rabbi raxmaan, nin kastaba horta inaad u dhiibato xaaraan ya baa khalad ah. Ma i rabtaa? Haa, xitaa qudbasiro, inaa lila, qudbasiro xataa ma garan weyde. Qudbasiro yaa inuu meher xalaal ah uun kugu xiro ma garan weyde. Maanta ilmahaagaa yarka ah garac laguma sheegeen, garac bay riman tahay laguma dheheen, halkaa kama soo calaacasheen oo inuu dhinto umaad rajayseen. Yaa tan kale gabar hadlaysa arkay oo waxay leedahay gabadhii weeye ay isla socon jireen, ay saaxiibka ahay. Naag saaxiibkeed wakaa, naag hee saaxiibkeed wakaas. Naag maalintaa isku dhacda banaankaa taalla, haddaa wax u sheegatid everything bannaankay soo dhigaysaa. Wac, be careful, waxa iskugu sheegan hal xabana ha u sheegan. Dulduleeladaadii meesha ka liidatana ka qari, ka qari, ka qari, ka dabool, yay arag, iska ilaali, sidii cadowgii isaga ilaali. Naag saaxiib ma leh. Mar horaa lagu maahmaaha, naag saaxiibkeed 30 ma gaaro, 30 casho ma gaaro. Marka xaqiiqdu waa taa. Markii la isku dhacay maxaa la bilaabay? In mid walbaba ay tii kale ceebteedii faafiso. Waa la dhabi jiray, hebel baa haysan jiray, uur bay leedahay, haa wakaa gurigeygay joogi jirtay. Cuntada xataa way sheegaan naagaha guriga, haddaa cunto ka cuntid xataa way ku sheegayaan, cunta iga cuntay kuleeyihin, galaas biyo iga cabta beri. Istakfirullah, alla naagaha maxaa ku dhacay? Alla naagaha maxaa ku dhacay? War naagaho sidaan caqli ma aha. Dad ummadda ragga se oo ay uga tirsan yihiin bili aadanka ayaa uga tirsan tihiin. Ceeb wey, warkan iska daaya. Inkastoona idin dayn karin oo mar horeba la sheegay naarta yaa u badan naagaa la yiri. Sababta maxay tahay? Carabkaa la yiri, carabka weeye, carabka waa hadlaya, xanta saasay wax u qurqurinaya. Marka waxaa weeye naag saaxiibkeed wakaa.
Halkaasaa lasoo dhigay. Labadoodii waa iscaayayaan, labadoodii waa isu soo jawaabayaan. Haa, waa la isku diganayaa. Maxaan ku irahdaa? Waa kaa. War Sharma Boyo, waxaad fashayba fashay. Yaa ilmahaas xalaal ha ku dhashay ama xaaraan ha ku dhashay, haddii gabadha ilmahaa ka dhashay oo uu ilmahaagii yahay oo uu, maxaan ku dhaha, dhabarkaaga ka soo go'ay, public-gaasu yaallaa, waa la wada og yahay. Hadda maanta waxaa weeye gabadhaas ilmaheeda DNA ka qaad. Hadday dhasho, Ilaahay kala keeno. Kadibna ilmahaaga ogow, ogow ilmahaaga, ha iska fogeyn, ha iska fogeyn ilmahaaga. Haddaad, maxaan ku irahdaa, yeelatid weeye, ha iska fogeyn. Kole naag adiga bilaash kula seexata, meel kalena waa soo marmari kartaa. Istakfirullah alcadiim. Waxaa weeye ma fiicna, wallahi alcadiim. Marka waxaa weeye anigu ma caaya ay gabadhaas, isaguna waa ciyaal suuq, nin naag soo maray weye. Diinta Islaamka labadoodaba naagay soo guurs, labadaba waa soo guursadeen, guur bay soo mareen, xarig xalaalay soo mareen sida aan ognahay. Oo maxaan ku rahdaa, ninkaana malyuunmaanka uu qabay oo soo guursaday, gabadhaana waxaa layidhi Wisbi miyaa la yirahdaa, wiil oo reer Kenyaan oo sujuwi ah ayaa ilmo usoo dhashaa la yiri. Ma garanaa, dadna waxay lahay saddex caruuray soo dhashay, dadna waxay lahay Wisbi bay hal wiil u dhashay. Koley commentigu wuu badnaa, comment hee ku dhiiglayaashu waa badnaayeen. Marka waxbay soo qorayeen. Marka xarig xalaal ah diinta Islaamka qofkii soo mara oo soo guursaday, hadduu xaaraan galo uu xaaraan sameeyo, waxaa weeye jeedal maya, dhagax in lagu rajmiyo wey, dhagax in lagu rajmiyo wey. Haddii dal Islaami aad joogi lahaydeen, khatar baa ku jiri lahaydeen, dhagax ayaa la idinku dili lahaa. Laakiin hadda dhul gaalaad joogtaan, dhulkii gaaladii wax dhaqankoodii baad dabaalateen, wax fiican baad moodeen, xargo in laidinku hayhayaa moodaa. Horta Soomaalida waan ka yaab, xargo in lagu hayhayaa moodaa, acuudu bilciriir inay kasoo baxeen. Waryaha Soomaalida ugu daran, ilaa gaalada cadaanka ayagaa ka darnaan lahaa, wax walba xun ayagaa samayn lahaa hadday free heli lahaayeen. Show acuudu bila, maxay tahay aa diinteena? Diintu waa inayna xakamayso, dhaqanku inuuna xakameeyo. Waa maxay dadkan markay Yurub soo galeen, naagahan khamriga wada cabaya, buufinka cabaaya, maxaan ku irahdaa, xashiishada, qurunka, nimanka boyfriend ula seexanaya, xaaraanta ah, xaaraanta la iskaga fuulayo, maxay tahay oo la iska haysto? Maxay tahay waxaas? Diinteennu ma qabto waxaas. Islaam baa nahay, xaaraam wey, waa lagu cadaabaya. Maanta adinkoo sidaas haddaad ku dhimataan labadiinaba, waa kabaha la idinkagama siibayo cadaabta. Maxay tahay waxaas? Ilmaha yarna waa xaaraantinmaysan, bal ma xalaalaysataan ilmaha yarka ah? Xalaal ku dhal ama xaaraan ku dhale, Sharmow, adaa iskale ilmahaas. DNA na ka qaad haddaa leedahay wey, haddaa yeelato DNA ka qaado ilmahaaga. Yaa ha iska fogeyn, ha iska fogeyn ilmaha yarka ah. Kulley wuxuu ku yimiba asaga innocent wey, innocent wey, dembi ma laha isaga. Labadiina dembiga iska leh, iska dhalay, isagu dembi ma laha, waa innocent, maskiin wey, saqiir ah. Marka waxaa weye gabadhan waxay ku leedahay nolosheydii dhanuu baabi'iyey, gaarigeygii ma leh, gurigeygii ma leh, eber, wax walba uu igu sameeyo oo dhibaato ah. Marka Ilaahay ha u gargaaro, wax kale ma dhihi karnee, Ilaahay ha u gargaaro. Naahoy, dadku waa kufaan yaa, waana kacaan. Kac, kuftaybe, kac, jafjafoo kac. Ahi ninkaa israacsiin inuu dhintona, I wish inuu neefta waayaa tiri u dhinto dhimashad kulley, inuu silco, maxaan ku irahda, inuu rafaado baa u rajaynayaa baa tiri, nolol xumo inay ku dhacdaan u rajaynaya. Marka waxaasoo dhan adigoon dhihin, yaa geesnimadeeda yeelo. Shalayba waad samaysay, shaydaan baa kaa siyad caleeye, labadiinaba shaydaan baa idinka siyad caleeye, shaydaan baa idin hogaansaday, shaydaan baa idinka haystay, shaydaan baa wuxuu idinku riday dambiyo waaweyn, bad weyn idin dhex dhigay oo idinka bixi karan. Ahey, ninkan wuxuuba kuleeyahay weligayba ma jeclaan. Waxaan ka yaaba Sharma Boy, wax ma jeclaataa la yiri, weligayba wax ma jeclaan buu yiri. Aniga waxaan, wuxuu yiri, meeshan waxaan u joogaa jacayl, jacayl uma joogo, waxaan u joogaa famligayga, waxaan u joogaa reerkayaga, waxaan u joogaa waaridkay.
Dadka iyaga ayaan meeshan u joogaa buu yiri. Nin soo shaqo tagaan ah yaa waa hadalku waa saa. Nin soo shaqo tegay ayaan ahay. Nolol inaan dadka iyaga iyo anigaba aan samaysano ayaan u joogaa buu yiri meesha. Naag naag iyo jacayl uma joogo. Dabcan familkayga hadduu yiri, familka Malyuun Maankiyo ilmaheeda waa ku jiraan, waa first, hooyadiis iyo aabihiis, walaalihiis, dee intaasaan u joogaa biri iyo naftayda. Waa ka waa caddeey yaa. Marka gabadha maxaa beenta ugu sheegtay? Dabcan gabar hoosteeda ku siinaysa ma jirtee, xataa xaaraani haddaadan been u sheegin, maxaad u tiri waa ku jeclahay? Waa tiriye, anigu waaba dareemayaay inaad tiriye. Yaa gabar macaankeeda ku siinaysa, lugaheeda saas kuugu kala furaysa, iyadoon ku jeclaan ma jirte. Ilaa gabadhan gabar jirkeeda gadanaysay ma ay ahayn, kumana aan kolley ogeyn anagu, kumana aqoonin gabadhaasoo halkaa iska boodboodo, haba iska qaawanaatee, maxaan ku irahdaa, social mediahaas bay ahayd. Marka waa ku jeclahay waaba tiriye, wax waa uga qaadatay. Yaa sorry dhe gabadha, gabadhan cayda ka daa. Sharma Boyo, ciyaal suuq baa tahay, ka daa gabadha cayda, xaaraam caley. Gabar waa dhashay, ha nabsiin gabadhaada. Wallaahi alcadiim, hadda ka hor waa kasoo sheekeeyey. Oday weyn ayaa wuxuu nooga sheekeeyey gabdhihiisi ayaa suuqa galay. Markaasuu yiri, tan waa dhito aan dhigtay buu yiri. Kama yaabayo, ilmahay soo dhaleen xataa. Dhito aan dhigtay weyu yiri. Markaasaa dhahay, maxaa dhacay? Markaasuu yiri, waxaan ahaa yiri laayaan weynaaday buu yiri, oo gabdhaha laaya, dumarka, gabar iyo garoob, wuxuu yiri eber baan ka dhigi jiray. Kuwo badan aan ilmo kasoo dhalay baa jiru yiri, aan kusoo inkiray baa jiruu yiri, oo ilmihii hadda aan ogahay buu yiri, alashan xaaladooda aan la socdo, awalna waa ku inkiray buu yiri. Marka tan lama yaabo yiri, waa mid aan dhito aan soo dhigtay, waa mida anigu soo sameeyey buu yiri. Marka Sharma Boyo, gabarna waa dhashay, gabadhaada ha nabsiyin, ha nabsiyin gabadhaada. Yaan sidaa u gashay Mrs Wall iyo gabdho islaameed sidaa u gashay, yaan gabadhaada loo gelin. Maraykan bayna joogtaa. Hayaay, joog Sharma Boyo, joog, ha lagu ceshado gabadhaas, raalli geli. Heestan qurunka wasaqda aad soo dhigtayna apologize ka bixi. Xaraam caleeg, ceeb wey, ceeb, ceeb, xishaad. Dhaqan wanaagsan ma aha dhaqankan. War ninyo, cirka haddaad gashid waxaaba noqotaaba xayawaan caadi ah baad noqotaa, doqon baad noqotaa, bahashu doqon bay kaa dhigtaa. Waa maxay waxaan? Waa maxay dhaqan xumadan? Intee ka keenta waxaan? Stop. Dhaqankan reerkiinuna ma laha, meeshaa ka keenta adaa yaqaana. Dhaqankan jooji. Gabadhan aad caayayso ood heesta qurunka usoo sariirtaadi sariirtii waxaad ku samaysa, aad gabadha waxaad ku samaysa aad soo sheegayso, jooji, ceeb. Ilaali dhaqanka, dhaqanka ilaali reerkiina, dhaqanka muslimka ilaali, dhaqanka Soomaaliyeed ilaali, diinta ilaali, maxaan ku rahdaa, sharafta ilaasho, ilaasho sharafta ilaali, maxaan ku irahdaa, sharaftaada ilaali. Sharaf kuuma aha sidan. Gabar dambe inay ku raacayso caqli leh u malayn maayo, haddaanay doqomo ahayn. Naagaha Soomaaliyed waaba doqmoba, kaasoo kaley raacayaan oo nin ay ka dhiganaysaa ama la seexanaysaaba. Maxay tahay? Maxaa ka qalda naagaha Soomaaliyeed? Mid hoog iyo ba iyo hoontoorey kusoo riday gabar ayay iska raacayaan. Miduu qabuu kasoo tegay, soo xumeey oo ilmihiisi kasoo dhaqaaqay, mid kalaa hoosta soo gashatay. Tiibuu iyadana maxaan ku hoog iyo halaag iyo hoontoorey ku riday, hoontoorey ayuu ku riday. Tu kalaa hadda waxaa rajo ka qabta inay ninkaas soo xaraysato. Naahoy, ka carara Sharma Boy. Waa ujeedaan, waa geliye, waa geliye. Wuxuu leeyahay waa gabadhuu la seexdo buu leeyahay, neefka uu ku sheegaya. Waa cunay, waa cunay neefkaas, ani waa cunay, waa ka dhex baxay. Qofkuu leeyahay waa geliye, waa geliye. Ka waran? Gabar walbana saasuu leeyahay. Hadhow tii la seexatooy caayidaasaa ku sugayso iyo ceebtaas iyo in social media hees lagaaga soo qaado, anaa ku fuulay lagu dhaho. Haddaba ka carara Sharma Boy. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Wasalaamu calaykum.